Soo dhowaada. Arrinta Qadan Qaran iyo Qooqaaga maxaa ka runa, maxaase ka beena? Ma jeclaan lahay inaad wax ka ogaato? Waxaan doonayaa inaan kula wadaago ilaa maanta wixii aan ka ogaaday arrintaa. Ma jecli hooyo iyo wiilkeedii inaan dhex galo, laakiinse arrintii gurigooda dhexdeeda taallay xayndaabkii way soo dhaaftay. Deegaan Soomaaliya leedahay aan laga hadalhayn ma jirto. Waa takalifaysa anigoo qaaradda Yurub ku nool inaan arrintaa ka hadlo oo wax yar ka yidhaahdo. Mid kalena way ii saamaxaysaa. Horta marka hore muuqaalka laygii saar oo ii sheergaray qoodha xeera fogole. Mid kalena way ii saamaxaysaa. Iminka aniga arrinta Qadan Qaran iyo Qooqaaga inaan ka hadlo xaq baan u leeyahay, waayo Qadan Qaran iyo Qooqaaga labadaba dee isku reer baan oo waa reerkay. Soomaali waa qabiil, haddamay garat. Laakiinse waxaa khalad ah dadyooga qaar inay soo dhex galaan sida ninkan oo kale.
Qooqaaga my family, hala liqo, hala tufo, waa wiilkiinnii. Wuxuu uu shalay jiiddaa ka yiri.
Ninkan wuxuu leeyahay Qooqaaga qaar abti baanu ahay, ilmo Jaamaca Burdaa weeyaa buu leeyahay, ma garanaysa?
Gurigaygu ka degay, yani gurigayga ilma Jaac Boordaan waana la yaqaanaa, suug iyo tiidhisan waxaan guryaha kama soo jeedaan.
Runta haddaan kuu sheego, haddaad doonayso cid faamligaaga ka soo jeeda oo aad u hiilito ama isgarab taagto, waar Boqor Buur Madow baa faamligaaga ordo isgarab taag, oo weliba Buur Madow baa ku keenay qaaradda Yurube. Yah, ordo isaga walaalka ku faan, isaga ku faan, isagaa Buur Madow adeerkaa ah oo walaalkaa ah oo laba walaalayna ka dhashay oo ilmo Jaamac Burdaaya ka soo jeedeen. Haddamay garatay, ninka Qooqaaga ah meel ay iska soo gashaan iyo waxa isu tihiin midina ma jirto. Qodobkaama iga hoydaa horta ya. Haddamay garatay, waa reer Daahir, reer Daahir dhalay. Walaa waad naga raalli ahaanaysa, iska shaqo tag. Mid labaad waan la yaabay. Berigii hore waan yaabi jiray markaan arko qof marka lagugu yeedho magac yar meelaha ma jeclin afas ku dhuftee.
Kayse Jaamac Boorden, Kayse Kintir, ma waxaa
Magaca marka lagugu yeedho waan yaabi jiray, maasha maxaa loogu bixiyey? Laakiinse magacaa in lagula helaan ogaaday. Heer waxaad maraysaa dumarka dabadooda aad ku mashquusho oo tidhahda Qadan Qarar way dhuustaa.
Aadna waad u dhuuso badan tahay, waa lay sheega, aad baad u dhuuso badan tahay. 9000 oo cadarna waad isku jebisaa, waa lay
Nima dabadeeda dhex fadhidaa? Ma dabadeeda iyo nigiskeeda dhexdeedaad fadhidaa? Maxaad ku ogaatay ya inay dhuusto? Maxaad ku ogaatay? Adiga shaqada ayaa ku dirsaday ya gabadhan. Aduu nin daarooda tumaha, nin daarooda qaba, xitaa dumaashinimo meed ka xishan weyd, ina gumeed, ina gumeed dalay ya. La xawla walaa quwata billah. Cay lafjaba oo gunnimo ah oo haddii qarniyadii hore aad noolaan lahayd reerkaaga lagu takoori lahaa baad ku hadashay, aan xishood lahayn. In hablaha Dhulbaanta waxaa igama geeyaadi hoostoodii dhusadood kama, waayo danigu suuliga lama galo. Ya war wuxuu ina gumeedsanaa. Horta mawduucaa taasaan ka baxay. Waa dadyooga meelaha isku soo dhex tuuraya. Wani walba iska shaqa tag male, shaqa tag male. Ilaahay camal khayr qabaa ku siiyo. Aan ku soo muuqaalka ilaa garo shakade, aan ku soo noqda arrinta Qadan Qaran iyo Qooqaaqa. Horta mid baan idiin sheegayaaye, Qadanay, wiilkan horta waa wiilkaaga weeye, cid kaa xigtaa wallaahi ma jirto. Ya haddaad ku khaldantayna adaa isku khaldamay, haddaad wax yeeshayna adaa wax is yeelay, cid kale waxba maad yeelin. Dadku inay wax fahmaan baa fiican. Waa wiilka, waa wiilkii aad dartii u ilmeynaysay.
Kitaabkii.
Waa wiilka wada ciyaarayseen, waa wiilkii hadyadaha aysa siinayseen, waa wiilkii hooyo hooyo ay isku lahaydeen. Aniga xitaa anigana ahaaday idinkaa iska kaa xigay. Marka si loo eego, idinkaa meel wada seexday, cunto wada cunay, idinkaa magarasa hooyo hooyo inanii wiilkeedii noqday. Horta qodob waa qodobkaa. Haddii aan ku soo noqdo taa arrimaha baraha bulshada iyo waxa ka socda iyo waxa isweydaarsanaysaan adig iyo Qooqaaga, horta marka koowaad waxaan ku arkaya adigoo leh hooyo wiilkaygu waa walaalka, kuma dilayo, waxaan laguma fasaxayo, mana ogolanayo dhinacaaga inuu soo dhaqaaqo.
Walaalaad noqoteen, intan kaa hor keeno inaan aan dhalay ma dagaalamaysaan, isumana imanaysaan, isuma imanaysaan kuma.
Haddana waxaan arkaya cod kaloo lasoo dhigay adigoo leh Qooqaagow hebel kuu soo saari maayo, hebel baa kuu soo baxaya, dad wax iska celinaysa kaali.
Carruurta waa yaqaana, waa kee? Cabdilaahi Yare amse Mubaarak Yare? Qofka adii waday iyo dagaalka adii waday iyo meesha adii wadayna waa inaan ogaadaa, waa muhiime. Qofka adii waday hebel baan ku wadaa, qooqaaga oo hebelkaan iska celi ide. Ma intaad Mubaarak ka booday oo Maxamed ka booday baad Mubaarak Marwaan ii soo kaxaysaa?
Intaa markii aan arkay, waxaan arkayey inantaa dhashay ee in adeertay walaashay oo iyaduna leh codadkaa meesha meelaha lagu baahinayo waa fake, waa wax la sameeyey.
Walaal macaan, codku waa been oo walaal waa Photoshop. Wax iminka dee horumar baynu gaadhnay, horumarkan gaadhnay dee idinku waad ogtihiin.
Aragtideeda haddaan ka dhiibto, codadkaasi fake maaha, waa cod jira weeye, waana kuu sababaynayaa. Tusaalaha ha ugu dhowaan kugu soo qaadanaya mataqaana. Tusaale ahaan, Qadanqara waxaa la yidhi codadkan diinta caayaya iyo nebiga caayaya maadiga. Waxay tidhi codkan waa fake, waa cod la sameeyey tiri.
Ilaa heer waxaad gaadhay aad codadkayga bedeshay.
Intaa markay tiri xoogaa ka bacdi, haddana Daahir baa dhowr jeer ku soo celceliyey: na diinta miyaad cayday, nebiga miyaad cayday, wax noocaasa. Dhowr jeerta way isdhaafisay. Markii dambe dambaysay u jawaabtay, waxay tiri dabashar baan hawaan dambaabay, iyadoo qiranaysa dembigii.
Haddaad diinta ku gaftay, qadani ha ka laleexan arrintaasi, Ilaahay uga toobadkeen.
Hadda Ilaahay baan u toobad celinaya, may maqlaysaa Daahir? Anu bini aadan
Arrintaas.
Qodobkaa may haysaa? Ka soo gudub. Arrinku halkaa markuu marayey, haddana xoogaa kabacdi buu haddana ku soo lebceliyey: nebiga miyaad cayday, waxaa naga dhaaf inankeen muhiimi maaha, qiimaatig ma laha, dhowr jeer magaranaysa. Markii dambe haddana markuu taa ku yidhi, wuxuu ku yidhi diinta miyaad cayday, nebiga miyaad cayday? Daahiro way maagtay, way xanaaqday oo hadalladan bay tiri.
War annaga nabigaa noo dara, nabiga wax maka sheegta, naga dhaaf cunuga joxantare.
Adiga waad Ogtahay nebiga Ilaahay bay xisaabinaya. Daahirow, iga daadna waxaan hadday ila hoos ordaysid niyow.
Maya, dee waa sax, dadka hortooda ka dheh. Haddaa waa geesinimo weeye, waxbaa ka falne, diinta wey, waa diintii.
Hadalladaa markay tiri maxaad fahantay? Mar waxay tiri codadkan waa la sameeyey, marna waxay tiri waan dambaabay, marna waxay tiri waa noo diinana naga tag. Haddamay garatay guud ahaan codadka la baahinaya inay wax jira yihiinna intaasaa kugu caddaynaysa. Qodob waa kaa horta. Arrinkuna wuxuu ku soo ururayaa Qadan Qaran wiilka yar waxay leeyihiin lacalla hadday isaga ku qaldatay nafteeday ku qaldatay, hadday isaga ku ceewdayna nafteeda ku ceewday. Haddamay garatay, haddamay garatay, maanta cid ay wax yeeshay wallahi ma jirto. Anu saa naamsan waa saa. Haddamay garatay, qof uga hiilin karaa ama uga kala hadli karaa arrimahaasna ma jiro. Waa wiilkeedii oo ay ku qaldantay, halkaasaan ka baxaysa. Qodobkaa taasaan ka tegayaa. Wiilkeed haddaan soo noqdo, laba khalad baan saaray, lase labadii khaladaan saaray mid ka mid ah wuu ka jabay. Khaladka koobaadaan saaray horta wuxuu ahaa ninkan Garow muxuu ka doonay? Ninkan malaajiba ma Oroma, ma Etoobiyaanba, ma Tigreeba baan lahaa. Laakiin markii aan waxyaaba badan baarbaaray, xoogaa waan u garaabay. Haddama garat, marka koobaad dagaalkan dhex maray labada faamiliyadan, qoyskan, wax kale ma ahayn, dahab iyo dheeman iyo luul iyo lacag kuma kala maqnayn. Waxa la isku haystay markii dee la iskhilaafo kabacdi ee loo lahaa wiilkaygaa ku dilayay, hebel baa ku dilayay, marba ciidan loogu dilayay, wax kale ma ahayn. Moobilku isagoo gacantiisa ku jira maarta qooqaaga qaranka kaasaa lagu dagaalamayay, kaasaa la doonaya in gacanta lagu dhigo, kaas ayaa balaayo dhan dhex fadhidaa oo la doonaya in hawada laga saaro. Hadda mawduucaa meela fahanteed ya waa ka xalayto nuqul yaroo ka mida uu soo daayey, weliba inta hadhay ee malaayiinkaa ee uu hayaa fara badan. Laakiin haddii aan anagu nahay Haba Jeclo, ma ogolan arrimaha mawduuca aynu saa uga baxaan rabaa. Mawduuca ya hooyo lalama gogoosto, lalama murmay, waddadaasaa laga maraa. Haddama garat, waa takaliftay inuu cararo xaggaa u cararo. Wuxuu yidhi moobilkan haddaan xaggan la tago oo aan u sheego faamiliyadeeda iyo Habar Jeclo sheego, Habar Jeclo ducadooda ma taqaanaan. Marka waxa la halka keen qaran lama muusike baa lagu ama way kala jijibinayaan ama way sifeynayaan, way sifeynayaan. Haddama garat, xitaa waxaan arkaya Salima Dheer oo leh hadduu Burco iman lahaa oo live ka soo geli, tusaale ahaan live-ka Garowe ka soo galo kale, hadduu Burco ka soo geli lahaa may suurto gasheen.
Iminka haddii uu Burco iman lahaa, waxaan aaminsanahay iska daa wax kale, life inuu soo galo lama ogolaadeen. Haddii uu macal guri ama qol hoosta ka soo xidho uu soo galo, waxaa la odhan lahaa arrinka hoos baa loo dhammaynayaa, ha hadlin, media ha ka hadlin baa lagu odhan lahaa.
Boontigaa wallahi waa ku raacay. Iska daa hadda muuqaala mobil ku jiray, xitaa lifeku xalay garow kaga hadlayay. Hadduu Burco ka soo geli lahaa, gurigu ka soo galay baan ugu soo geli lahayn, isaga iyo mobilkiisa soo jibin lahay. Waana hubaa taa, waa takaliftayna taa khaladkaa uu ka jabo oo xoogaan u yar garaabo. Khalad labaad baa laagsan jira. Dhulbahanta ay dhalay ma dhalina, reer Daahir baa dhalay. Dhulbahanta ma dhalina, reer Daahir baa dhalay. Qodob waa qodobka. Waxaan leeyahay qoqaaga walaalaha Allaha ku arsaaqay, caafimaadka ku siiyey, xooggaa iyo dhalinyarnimadaa ku siiyey mooye, aadamo kaloo maanta aad u baahanta ma jirto. War adaa isu hooyo iyo isu aabbaa marka koowaad. Mar labaadkana war qadanqadan lama gogaalaysan kartid. War afkaaga xidh, war danahaaga ku foof, war meesha doonta. Anigu waxyaaba badan ka cadhoodaa jira, adoo calanka Khaatimo u sujuudayana waa arki. Waxyaaba badanoo ka damqay baa jiraan kugu arkay. Anigu cusuri dhanka qadiyadda Somaliland baan waxa keliya dadkan ku takooraa waa qadiyadda Somaliland ka soo jeestay, kala dhashana ahaade. Haddaba garata, waxaan ku walaalo, adeer, awow, ayey, waxaan ku hayda mawduuca qadanqara saa kaga baxa. Moobilkaaga waxa ku jiran waa safaynaysaa, wardanahaaga ku foof, shaqata shaqata, mawduucaasaa ku xil. Haddama garatay, anagu waa ceeb weeyaan caarka hooyada maalin walba inaad gogostaan, anagan ceeb bay nagu tahay. Haddama garatay, qadanna waxaan leeyahay, waxaan ka codsanayaa life dama inaad soo gelin mawduucyadana saa laga baxo. Lacalla haddaad qadanay khaldantay, adaa naftaada ku khaldamay, wiil iyo kale kumaad khaldamay, adaa ku khaldamay. Yah, iminka carruurtaada kalagu dhashiya kan waa isku mid weyn, usaasaan aaminsan. May garat, cid kaaga hiilinaysa, cid ku dabagelaysa midna ma jirto. Haddabay garat, waanaan ku salaamaya inaad.